Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. 2 daqiiqa ayaa dee hal daqiiqa la isu qabta. Waxaan u arkayaa hadal badani ma yaallo. Xafladdan xil wareejinta ay ku kala wareegayaan golihii degaanka ee hore iyo golaha cusub waa soo dhowaynaynaa. Qoladii horena waa sabootiyeynaa, qolada cusubna waa soo dhowaynaynaa. Mid waxaan ka bilaabayaa qolada cusub ee hawsha cusub la wareegaysa. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo. Qoladii hore ee maxay ti dharkigii tegayna waxaan ugu ducaynayaa in iyaguna khayrkooda ay helaan. Laba kelmadood waxaan odhanayaa maayirka cusub. Burco waa Burco, waa midaysan tahay, waa wacan tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, waanu kugu soo dhowaynaynaa inaad Burco aad u garsoorto, cadaalad ugu garsoorto. Ilaahay baan kugu dhaariye, qayb dhinac baa lagaa doortay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaanay kaa muuqanin. Hadday kaa muuqatana dhaliisheeda aad leedahay, xumaynteeda aad leedahay, burcadumiskeeda aad leedahay. Annaguna waxaanu kugu ballan qaadaynaa haddaanu odayadii magaalada nahay inaannu kula shaqayno oo iskaa berber taagno. Waxaan reer Burco ku boorinayaa, haddaynaan waxna qabanin, haddaynaan cashuurta bixinin, in aanay wax ay qaban karayaan jirin. Hadday wax qaban lahaayeen oo aynaan wax la qabanin, waxba ma qabanayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil Baashe aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay siduu inoogu soo koobay. Iminkii haatana waxaan ku soo dhoweynayaa oday guddoomiye Axmed Nuur Shide ayaan ku soo dhoweynayaa siduu isaguna kelmaddiisa u idhaahdo. Bulshadu sacabka ha garaacdo, munaasabadda caajiska ha laga daayo, sacabka ha la garaaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا. Halkan waxaan ka salaamayaa xafladda sharafta leh ee kala wareejinta mas-uuliyiinta isugu timi, magac kasta ha lahaato iyo haweenba, cid walba waxaa ku salaama ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, arrinka waa tan la soo koobay. Wuxuu ku kooban yahay inaan sida loo koobay inaan u soo koobno aanaan ku raagin. Waxaan marka hore qolada waa laba, waa xafladdu waxay ku saabsan tahay degaankii hore oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ka joogaan iyo ka cusub ee hadda ila soo aynu doorannay inaynu xilwareejinteeda halka lagula ballamo. Waxaan leenahay qoladii hore waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay kaaga naga fulay boori gobol iyo faatax afar Allah u aqbalo. Qolada cusub waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay shifo ku afsaamo shar kuuma leh walaa, laakiin mas-uuliyaddu waa qaali, xilku waa qaali, xilkuna waa beerta. Sidaa la ogaa odayaasha waxgaradka Togdheer, haween iyo ragba, waxaanu ballan qaadaynaa mas-uuliyiintu nooc kastaba ha ahaato inaanu la shaqayno, waxay ku qaldayna u sheegno, waxay ku saxayna ku raacno, inaanu intaasaanu doonaynaa. Xafladana xasanaadkeeda sal Allah ina siiyo. Dadka wixii ku kale Allaha shaafiyo ee Somalilaana meel kastaba ha joogaane, wixii badqabana Allah u siyaadiyo, maytidan iyo mujaahidiinteedana Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Oday Axmed Nuur Shide aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waananu mahad celinayaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqil Xirsi oo ka mida cuqaashani deegaanka gobolka Togdheer, si uu isaguna kelmaddiisa halkan uga idhaahdo. Sacabka Caaqil Xirsi ha soo dhowaado oo ha loo garaaco.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madaxda halkan isugu timid, marti sharafka, maayarkii hore iyo golihiisii degaanka, maayarka cusub iyo golaha degaanka, dhammaanba golaha fulinta ee dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka, madaxda laamaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada iyo saxaafadda, waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo qaali, waa maalin labada nin gole ay kula kala wareegayaan xilkii aynu igmanay. Kuwa cusub oo u ducaynana waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo. Kuwii horena waa u ducaynaynaa, waxqabadkoodii baanu uga mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay taariikhda xusi doonta haddii Ilaahay ka dhigo, taariikhda waxbay lowda. Burcaan leeyahay kelmad: reer Burcow, isku heli mayno inaynu meel dhisanno, meel la dhagax dhigno, meel la jiingad yaro madow ka taagno oo magaalada bilicdeedii aynu dillo, isku heli mayno. Qof walbaba maamulkaa cusub u hoggaansanow, dhulka intaad sharciga u leedahay oo qudha deg baanu dilenahay reer Burcow. Annaguna haddaan nahay cuqaasha gobolka, waxaan u ballan qaadaynaa maamulka cusub inaan isbarbar taagno oo ku taageero hawsha ay qaranka u hayaan. Waana idin ducaynaynaa. Waxaan idinka doonaynaa Burco mid ahoo midaysan baa u timaadeen. Maalinta laydin sagootiyayana Burco mida baa laydinka doonaya. Waxaan leeyahay Burco waa gobolkeennii, waa gobol dhega nugul, waa gobol dad wanaagsan. Sidaa idinku hoggaansan u hoggaamisaan ayay Burcana haddii Ilaahay ka dhigo idinla shaqaynaysaa. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waan idin salaamaya dhammaantiin ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa dambe qolada joogtaa buuqa ha yarayso, askartu halkaa dambe ha ka habayso, shaqaha ka qabato. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa si uu kelmaddiisa isaguna u idhaahdo oday ka mida mas-uuliyiinta xaafadaha degmooyinka ah ee Burco, oday Siciid Cali Dacar baan kusoo dhaweynayaa si uu kelmaddiisa u idhaahdo. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa munaasabadda waa la soo koobayaa, waa la yaraynayaa si aynu salaada duhur uga gaadho. Halkan anigaa haysta, anigaa ka barsaaba, waan ka jarayaa ninka dhaafo waktiga. Iminka waa idiin sheegay iyo ninka wax kale kalaba, wax kale xitaa ninka kale waan ka jaraya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى محمد وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan marti sharafta, madax, mas-uuliyiin, haween, dhalinyaro, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ciidamada dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, marka hore waxaan soo dhowaynayaa maayarka cusub iyo golaha deegaanka degmada cusub, degmada Burco. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Burco oo midaysan oo isku mid ah oo gacmaha is haysata. Waxaan halkan ayana ka sagootiyayaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii iyo golihii degaanka ee muddada dheer soo shaqeeyey ee wax badan oo waxa weeye taariikhdu xusi doonto degmada ka qabtay. Anigu waxaan odayaasha magaalada ka mid ahay, degmada Faarax Oomaar baan haystaa. Wax fara badan fara badan baa laga qabtay. Waxaanu filaynaa qolooyinka dambena inay tahay laga qaban doonaan. Waanu la shaqaynaynaa, waayo arag baanu nahay, wax badan baanu la tari doonaa.
Dhulka dibacsan oo dhan baan tusi doonaa, garabkiinaanu taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Qoladii horena waa u ducaynaynaa. Ilaahay khayr iyo xasanad ha idin siiyo. Waxaad dadkiiyo dalkiina u qabateen taariikhdaa xusi doonta. Qolada cusubna waxaanu leenahay waa qori isu dhiib, halkii unbaa ka sii qaadi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay oday Siciid Cali Dacar. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa oo isaguna kelmadiisa oo kooban halkan ka edhanaya oday Caaqil Bide oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer. Sacabkiina aan dareemo, caajiska iyo madasha ha laga daayo. Madashu waa madal ay madaxi xil kula kala wareegayso. Maadaama xil lagula kala wareegayo, waxaa la doonayaa inay sacabku uu muuqdo oo caajiska laga biyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Horta waxaa mushkilada caaqil iyo midaan isma qabanayno, caaqil iyo midi macallinkayga baa ii bixiyo, 5 jir baan markii lee bixiyo, wuu nool yahay oo ilaahay khayr ha siiye. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha bilayska, agaasimaha iyo martisharafta faraha badan ee halkan isugu timi, xildhibaanada cusub, xildhibaanadii hore, martisharafta, cuqaasha, salaadiinta, dhammaantiin dadkiina ka soo qayb galay xafladdan waa salaamantii. Waxaa intaa ii raaca maamulkii hore ee halkan dowladda hoose ee uu madaxda ka ahaa guddoomiye Maxamed. Muddo 8 sannadooda ayuu joogay halkan. Anigu 8-daa sannadood waxaan ahaa caaqil dowladda hoose aan ka fogaanin. Aad buu usoo shaqeeyey guddoomiyahaas, wax badanna wuu qabtay, wax badan oo uu gobolka u qabtay ayaa jirta. Kuwa dambena waxaan rajaynaya inay waa dhalinyaro, waa dhalinyaro firfircoon, waa dhalinyaro qaar dibadaha ka yimid oo badan ku jiraan, inay wax badan iyaguna ka qabtaan degmada iyo gobolkaba. Haddaanu nahay annagu cuqaashana waa la shaqaynaynaa inta taagka iyaga ah, waa la shaqaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, weliba waa u dadaalaynaa. Waxaa jooga xoghayo halkan firfircoon oo 8 sannadood soo shaqaynayay oo iyagana wax badan la qaban doona, waanu ognahay xilkasnimadiisa. Waxaan guddoomiyaha leeyahay tagaya, waxaa kula shaqaynayay niman xildhibaana oo wanaagsan. Xildhibaanadaa jaaisada sii gobolkana kaga sii tag haddii aan la yidhaahdo wixii dee warbixin ay leeyihiin. Yaa intaasaan haddii aan la yidhaahdo anuu ku soo koobayaa. Waa idinla shaqaynaynaa qolada cusubna, ilaahayna xilka ha idiin fududeeyo. Hawl badan baa idiin taalla hawsha ah. Dadweynahana waxaan leeyahay reer Burco, dadweynaha reer Burco, caaqil iga horreeyay baa hadalkaa yidhi, Burcoy iskuma helno inaynu madaxda inoo shaqaynaysaa cayno oo maano iyo oo aynu dariiqyada degno oo aynu cashuurta bixin weyno oo aynu reer hebel iyo waa reer hebel halkan kala soo baxno, hadhowtana dhinaacno waxba wuu qaban waaye. Waxaa reer Burco leeyahay, ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo maamulkaa cusub oo ha laga guro dhagaxaanta dariiqyada lagu xidhay, nin walba 2 4 mitir gurigiisa hortiisa dhigtay iyo geedhadhka lagu xidhay guri waddooyinkii, ha laga qaado, ha laga qaado. Waxaananu leenahay maamulka cusub, war ku dhiirada, ku dhiirada, oo waxbaanu idinla qabanaynaa oo cuqaashi baanu nahay, dadka annagaa xukunna, waanu idinla qabanaynaa, ha ka baqina, ku dhiirada. Sidaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.